Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa xisbiga Jamhuuriga Mareykanka oo dhaqaale badan ku bixinaya dugsiyada si uu usoo jiito codbixiyayaasha. Malaayiin doolar ayay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ku bixinayaan kobcinta dhaqaalaha ku baxo iskuulada si ay u helaan markaasi ama u hantaan qalbiyada dadka markaasi codadkooda ka dhiiban doona doorashada dhacaysa sanadkan bartamihiisa, waa dabayaaqada sanadkani. Waxaana ay ballan qaadeen in ay markaasi qarashka ugu badan ku bixi doonaan goobaha waxbarashada si ay halkaasi kaga helaan dad u codeeya xisbiga Jamhuuriga. Iiraan iyo taageerayaasheeda gobolka oo qorsheynaya tallaabo markaasi aargoosi ah oo aan la qiyaasi karin nooca ay noqon doonto. Ku dhowaad 2 markaasi toddobaad ayaa kasoo wareegtay markii la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas iyo sargaal sare oo ka tirsanaa Xisbullah. Dilalkaasi ayaa lagu eedeeyey Israel, taasi oo keentay in ay Iiraan isku diyaariso falal aargoosi ah oo aada u xoogan. Xamaas iyo Xisbullah labaduba waxay awood u leeyihiin in ay gudaha Israel ku markaasi garaacaan gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo geysan kara khasaare aada u ballaaran. Waxa ayna isku diyaarinayaan in ay sameeyaan aargoosi. Arrintan waxaa markaasi iska garab siinaya Xamaas, Iiraan, Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo Ciraaqiyiinta. Ruushkuna waxau u ballan qaaday dhammaantood maalgelin iyo taageero hubeed oo aada u ballaaran, xitaa difaac ayuu u ballan qaaday. Warar hoose waxay sheegayaan in Kim Jong Un iyo sidoo kaleeto madaxweynaha cusub ee wadankaasi Iiraan Pezeshkian ay xiriir sameeyeen, lana markaasi wada hadlay sidii loo hirgeli lahay nidaam Israel lagaga markaasi goynayo dunida oo Iiraanna lagaga difaacayo argoosigeeda. Kadib ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xilka isaguna ka tegaya. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa Arbacadii sheegay inuu xilka ka degi doono bisha soo socota, isagoo oo eersaday markaasi fadeexooyin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto sare u kaca maciishada ee Jabaan oo cirka ku jirta muddadii 3da sane ee uu xilka hayay. Ku dhawaaqista lama filaanka ahayd ee Kishida ee ah in uusan tartami doonin doorashada hogaanka markaasi xisbigiisa ee bisha Sebtembar ayaa waddada u xaartay in Jabaan ay yeelan doonto ra-iisul wasaare cusub. Kishida ayaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Liberal Democratic Party, kadibna noqday ra-iisul wasaaraha dalka sanadkii 2021-kii. Qofkii ku soo baxa xilka hogaamiyaha xisbiga ayaa noqon doona ra-iisul wasaaraha soo socda ee Jabaan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Shigeru Ishiba oo markiiba shaaciyey in uu diyaar u yahay hogaanka sare ee Jabaan haddii uu helo kalsoonida xisbiga talada haya. Waxaa sidoo kale xilka ra-iisul wasaaraha isu soo taagay wasiirka arrimaha dibadda Jabaan, haweeneyda la yiraahdo Yoko Kamikawa, wasiirka arrimaha markaasi digitalka Taro Kono iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore ee deegaanka ee lagu magacaabo Sharinto Kurunzi. Intuba waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin qabashada xilkaasi. Wararka ugu dambeeyay caalamkana haddii aan eego, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dirtay digniin caalami ah oo ku aadan cudurka busbuska. Ururka caafimaadka adduunka ayaa Arbacadii shalay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo quseysa caafimaadka guud ee caalamka kadib. Ururka caafimaadka adduunka ayaa Arbacadii shalay ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo quseysa caafimaadka guud ee caalamka, kadibna ay markaasi shaacisay cudurka busbuska uu ku markaasi dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Digniinta caafimaad ee caalamiga ah ayay Qaramada Midoobay soo saareysaa markii labaad muddo 2 sano gudahood ah, iyada oo markaan dirtay markaasi cudur ka digtay markaasi cudurkan uu hadda markaasi kusii faafayo dalalka deriska la ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa sheegay in jawaab caalami ah oo la iska markaasi kaashaday ay lama huraan u tahay jihaynta ama joojinta faafitaanka cudurkan si loo badbaadiyo nolosha dad fara badan. Cudurka busbuska ayaa ku faafi kara isu soo dhowaanshaha iyo taabashada qof xanuunka markaasi qabo. Wuxuu markaasi bilaabaa qandho, kadibna isu markaasi bedelaa nabro, kaasi oo kasoo baxa jirka oo idil.
Sida ay hay-adda WHO ku warantay, cudurkan oo kasoo bilowday Congo ayaa hadda ku faafay dalalka deriska la ah iyo kuwa u dhow sida Burundi, Kenya, Ruwanda iyo Uganda. Ugu dambeyntiina waxaa maantay bartamaha laamiga markaasi Maka Almukarama ilaa kilomitr 4 ku qabtay shir jaraa'id guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Axmed Maxamed Axmed Yariye Yabo iyo sidoo kaleeto taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir Cornel Macalin Mahdi. Labaduba waxa ay ka hadleen arrintii shalay iyo maanta iyo darad ka taagneyd Muqdisho ee ku aadaneyd dibadbaxa bajaajleyda. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cabashooyinkoodii ayaan dhegaysanay. Waxaan u sheegnay cabashooyinkooda in laga jawaabayo, saaxiibadoodii ay ku laabtaan, kadibna maaragta ay kala tagaan. Jidmarka iyo inta howlahaas la soo xallaayana jidadka ay marayaan iyo inuusan midna culays uga imaanayna, culayskii ay ka sheeganayeen oo ahayd in la qaqabanayo oo maaragta lacaga ganaaxoo fara badan laga qaadayo inaysan jiri doonin muddadaas maaragtay aan ay hawshaas ka soo dhammaystirayno. Hay-addii jidadka waa nala joogta, taraafikadu markaas waa nala joogtay, macallinka oo maaragtay si guud magaaladan amnigeeda oday ugu ah waa joogay. Meela jidadahoo maaragta xoogaa ay yidhaahdeen saxmaa ka jirta, meelihii xataa isla saacaddii annagoo joogno amray. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga hawshii aan qaadannay waa ku maqannahay. Madaxdeenna sare hadda guddoomiyihii gobolka uu ugu sarreeyo gacantaa hadda shaqadaas lagu hayaa. Xalay ilaa shalay looma kala kicin cabashada ay sheeganayaan meesha ay ka socoto, looma kala kicin. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socota inay maaragta wax rasmiya, war rasmiya uu madaxdaas ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo duqu uu ugu horreeyo. Waxaa laynka rabaa intaas intii ka horreyda waa la ballamay, guddiga bajaajlaydu waa hadleen, annagu hadda waa annaga hadlayna. Waxaan rabnaa kaliya inaan idiin sheegno hawshii aad noo dirteen inay socoto fiican tahayna, laakiin intii ka horrayda waxaan rabnaa si caadiya in isku socodka gaadiidka iyo magaalada amnigeeda ay caadi ahaadaan. Laba qodob bisaan rabaa inaan idiin sheego oo mootaaley ama bajaajlayda dadka wata ay ku sugnaa jireen maantana aysan ku sugnayn. Dadkuna waxaa la rabaa wixii shalal la ahaa in la fiiriyo iyo wax maanta la taagan yahay. Mootooyinkan ayagoo isku qasan ayaa A iyo B laga dhigay. A iyo B markii laga dhigayana dawladdu waxay ogeed A iyo B inay ka dhigtaa inay ku jirto faa'iido markii la yidhaahdo xagga jidadka, markii la yidhahdo xagga shaqada uu qofku shaqaysanayo, xagga amnigana waa laga fiirinaya iyo saxmada badan. Waa hubnaa faa'iiday noqotay, xagga amnigana waa laga fiirinayo oo waxa ugu muhiimsana amnigay ahaayeene. Intaasoo mooto waxaa la soo qabtay inta wax qaldan samayda ama iyadoo dad qaldan sida ama iyadoo maaragta shabaab la shaqayhayda la soo qabtay. Taas waa ogeydeen. Waxay ahayd tillaabo adinka laynkugu dowladnimada laynkugu soo dhaweyhayo oo xaggiinna loo soo qaado. Habeenkii waa tii la dhihi jiray xilli dambe mootadu ma soco karto. Waa ogtihiin mootadu maantay inaad ku shaqaysatiin oo free aad tihiin oo habeen iyo maalin meeshaa rabtiin aad ka shaqaysanaydiin. Dowladda maanta jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyey ayaa idiin sahashay shaqadaas inaad aad qabsatiin oo meeshaa rabtiin aad tegi kartiin.
Hebelaa la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayey oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo oo lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u hellay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayadana xalan loo helo. Kala wareeg meel aan dhuhi karaa ma jirin. Runtii intaasba xalaa loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen inay idin qarxiyaan oo mootooyinkan ka qarxiyaan, idinkana indilaan. Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helay, sidii hore maahan. Inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiin oo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkagama qarxi doonto insha Allahu tacaala biidni illaah.
Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto. Dhallinyaroy, waxaa in leenahay waa idin danqanaynaa, waxaanu nahay idinku jiil, waxaan dareemi karnaa xanuunka in haya, waxaan dareemi karnaa haddaanan subaxii bixin inaad jirkiinna cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhib kale laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna. Yaa laydinka dhex qadaynin, yaa laynkada dhex qadaynin. Waxaan fariintan waxaan u farayaa oo kale ciidamada ammaanka, dhammaan ciidamada ammaanka ee caasimadda amnigeeda ka shaqeeya. Fariintan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool waad u dhaarateen, saraakiil aa u tihiin, ciidan aa u tihiin, ha idinka nabad galaan. Qofka wixii amniga wax u dhibaaya ee habraacyadii la jideeyey hadduu soo dhaafo, waa la qaban karaa, waa lala hadli karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa la celin karaa. Laakiin qof aan habraaci soo maray inaan la dhibin, especially dhallinyarada mootooyinka oo cabanaysa inaan waddooyinka lagu dhibin. Ciidamada ammaanka oo taraafikada ku jirtana waxaan leenahay inta xal laga gaarayo meeshan qof xataa ganaax la weydii karaa oo ma jiro inta xal wara laga keenayo. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaadna bannaan bixinina, inaadna bannaan bixinina. Xalaa la keenaa, xal markii la keenaa, xalaa la keenaa, xal markii la keeno waxaa laydinka rabaa markii xal la keeno inaad ku dhaqantaan, leesinka qaadastaan, sharciga u hoggaansantaan. Haddii xal la helo oo sharciga u hoggaansami diidiinna, adinka ayaa mas'uuliyadda qaadaayo, qof walbaa madaxa madax ku xidhan waayo. Mar kale waxaan leeyahay oo farriinta u marana ciidamada ammaanka, jaamka iyo saxmadda iyadoo yaraynaayo oo habraaca amniga la sugaayo, adinkuna waxaa laydinka rabaa dhallinyaray, bajaajle iyo caasile iyo waxa rabtaan ba ahaadee, inaad amniga la sugtaan ciidamada oo u fududaysaan, kala shaqaysaan waxa qaldan in la qabto.
Guud ahaana waa egintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeen dib ka kulmi doono, nabadgelyo, ammaano alla noola kulanta.